Idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga oo aan liis garaynayn dhammaan dadka jooga, shacab iyo xukuumad iyo cuqaal iyo isimo iyo shaqaale, aanan kala reebayn, waa idin salaamayaa. Hambalyo, hambalyo reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari, shacab, ciidan, dowlad, qurbajoog iyo dhammaan qaybaha kala gedisan uu ka kooban yahay ayaan hambalyadaa u dirayaa oo idinla qaybsanayaa kuna faraxsanahay. Waxaan isku hambalyaynaynaa maamulkan aan dhisannay ee hadda gujirsaday. Waxaan Ilaahay uga baryaa in aan dhammaanteen guyaal fara badan oo kan oo kale ah aynu ku kulanno. Waxaan idiin hambalyaynayaa nabadda guud ahaan aynu haysanno ee deegaanka ka jirta. Waxaan idinku hambalyaynayaa dowlad goboleedka dhammaystiran ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa nimcooyinka faraha badan ee Ilaahay ina siiyey. Waxaa inala gudboon oo waajib inagu ah inaan adkaysanno difaaca, ta koowaad. Ta labaad, inaan xoojinno midnimada. Ta saddexaad, inaan adkayno nabadda. Markaas baa dowlad dhiska taabagelaya oo baahinta howlaha horumarinta la adkaynaya oo la ballaadhinayaa adeegyada bulshada. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Shaqadaa waa inaan hore u sii wadnaa. Waxaadna ogaanaysaan hawshii intii badnayd waa inoo dhiman tahay, intii badnayd waa inoo dhiman tahay. Qof walba meeshiisa ha ka diyaar garoobo. Waa idin salaamayaa.